Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona kulankii Golaha Shacabka oo maanta uu baaqday kooram la-aan, gogashii uu furay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gashay maalinkii saddexaad, Puntland oo kasoo jawaabtay eedeyntii uu u jeediyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, SSC Khaatumo oo qaaday tallaabo cusub oo looga hortegayo dhacdooyinkii ka dhacay magaaladaasi maalmihii u dambeeyey. Sidoo kale, daawadayaal, waxa aad barnaamijkeena ku daawan doontaan Ilhaan Cumar oo sheegtay in Maraykanku uu yahay dal keligii taliyo ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal barnaamijka ku daawan doontaan. Iyo u diyaar garooba barnaamijkii oo dhammaystiran. Waa maalinimo Arbacaa, daawadayaal, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha lixaad sanadka 2025. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali oo idinla socodsiin doona barnaamijka dhacdooyinka. Aan ku bilaabay, daawadayaal, kulankii maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ay ku ballansanaayeen ayaa waxa uu baaqday kooram la-aan toddobaadkan. Kulamadii kala duwanaa ay yeelan jireen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa waxay u baaqanayeen kooram la-aan, iyadoo kulankii Isniinta sidaan oo kale uu baaqday kooram la-aan. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa qaar badan oo kamid ah dalka dibadiisa ayay ku maqan yihiin, halka kuwa Muqdisho joogana ay dabcan arrimo kale ku mashquulsan yihiin. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Marwe Sacdiye, ayaa waxaa sheegtay in sidan wax laga bedelo, xildhibaanada dalka joogana ay soo xaadiraan kulamada Golaha Shacabka. Dadka falanqeeya arrimaha Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in kulamadii ay yeelin jireen xildhibaanada Golaha Shacabka ay saameyn ku yeelatay xaaladda siyaasadeed ee haatan dalka ka taagan, halka warar hoosena ay sheegayaan in xildhibaanadu ay ka cagajeedayaan kulamada Golaha Shacabka, maadaama la qorsheynayo in wax kabedel cusub lagu sameeyo dastuurka dalka. Xildhibaan Caasho Koos iyo Xildhibaan Cabdikariin Cabdow oo kamid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay fariin u direen xildhibaanada saaxiibadooda ah si ay usoo xaadiraan kulamada Golaha Shacabka. Dhowaan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay geli doonaan fasax, waxaana xilligani Golaha Shacabka horyaala shuruuc muhiima.
Magaaladana waa la joogaa. Mudana xildhibaano, waa inaad sharaftiinna iyo sharafta dalkiinna iyo dadkiinna aad matashaan, aad ka run sheegtaan, waa inaad timaadaan. Guddoonka baarlamaanka waxay ahayd maanta oo maalintii saddexaada in la yeedhiyo xildhibaanka maqan oo dadkiisa iyo shacabkiisa loo sheego inuuna hawshiisa gudanaynin. War xeeroosaad wadda ka shaqaynayaa ma jiro baarlamaankii, ma jiro guddoon la xisaabtamaya xildhibaanada iska maqan ee bannaanada joogaaya. Xildhibaan lacag qaadanaya oo maalin kasta ku doodaya askarigii Soomaaliyeed baa wuxuu qaataa waxaan waxba ahayn ee na ilaalinaya. Waxaa la noogu kordhiyaa $1,500 baa loogu diray. $5,140 bay bil kasta u xaadiraan, mana xalaashanayaan. Waxaanu ku qaadanaana waa gunno, gunnaduna waa fadhiga. Waxaan leeyahay guddoonka, ninkaanima nin gunnadiisa ha laga gooyo, waayo gunnada lay siiyaay een xaqa u leeyahay dawladdu i siisaay, waxaa laygu siiyaa fadhigaan shaqada waajibaadkaa ku gudanayo. Waa in laga gooyaa, waa in lala xisaabtamaa, waa in loo yeedhaa. Subax kastaan soo kallahnaa, wasiiradii baa imanaya, xildhibaanadii intii joogtaa imanaysa. Maalinna intaa maalmood annagu manu maqnaani, xaadir baan nahay. Dadku nagama fiicna. Waa xildhibaan sidayda loo soo doortay, codkaan leeyahay buu leeyahay, kiisaan leeyahay. Super power iyo super xildhibaan ma kala laha. Mudane xildhibaano, berritoola doorashaa imanaysa, wakhtigeedii baa la gaadhayaa. Nin walbaba xusulduub baad ku imanaya, halkan ku imaada, halkan ku soo baxa. Taadii maanta aad u lahayd xaqa ee aad haysatay, xasaanadeedii ee waajibaadkeegii ku saarnaana waad gudan leedahay. Intaan lagula xisaabtamin, xildhibaan, adigu isxisaabi.
Waxaan rabaa inaan u sheego xildhibaanada maalintii saddexaad aan soo xaadirin baarlamaanka inay ceeb iyo sharaf dhac adinkana ay ku tahay, annakana nagu tahay. Qaranku shaquu naga sugayaa, dowladdu shaqay naga sugaysaa. Waxaa noo yaalla sharuuc badan oo nala ka raba inaan baasgarayno oo golahana wasiirada soo dhaafo, golaha baarlamaanka in la dhaafiyo looga baahan yahay. Waxaa ceeb iyo foolxumo nagu ah inaan maalintii saddexaad baarlamaanka ku kala dareerayno asagoo kooramkii uusan noo dhammayn. Mushaarkuna hadduu kowda bisha gaaro aan la sugi karin oo laleeyahay maxaa dhacay mushaarkii baarlamaanka, maxaa ku dhacay. Sidaan mushaarka u ilaalinayno inaan shaqadeennana u ilaalinay ku wanaagsan tahay. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa suu xildhibaankii iga horreeyey sheegay, Xildhibaan Foose u sheegtayba, inaad u soo xaadirtaan shaqada aa leedihiin, aana gudataan waajibaadka qarankooda laydin saaray. 14-kii Abriil, Ramadaankuna uu 14 yahay, Ayaa laydin dhaariyey, kitaab laydin marshay inaad gudataan dalka, dadka, diinta inaad u adeegeysaan. Adeegiyaanu ka mid yahay midkaan, waana maqan yahay. Marka mudanayaal iyo marwooyin, waxaa aad laydinkaga codsanayaa inaad timaadaan baarlamaanka. Guddoonkana waxaan ka codsanayaa markaa marka ku xigta inay naado ahaato.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dhacdooyinka. Maalinkii saddexaad waxaa magaalada Muqdisho ka socota gogashii wadatashi ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu furay. Gogasha wadatashi ayaa waxaa ka qaybgelaya xisbiyada siyaasadda ee dalka iyo mas-uuliyiin dalkani xilal oga soo qabtay. Mucaaradka ayaa gogashani iskaga maqan, iyagoona diiday qodobada gogasha looga hadlayo. Waxaa xusun mudan in mucaaradku ay ku xireen gogashani shuruudo ay ka mid yihiin in laga laabto waxyaabaha la isku hayay, lana hakiyo wax ka beddelka dastuurka iyo doorashadana laga heshiiyo, maadaama mucaaradku ay horey u sheegeen in aysan rabin in dalka ay mar kale ka dhacdo doorashadii dhacday 2022-kii ama dalka in mar kale ay ka dhacdo doorasho dadban. Mucaaradka ayaa waxay ogol yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod, balse hanaanka loo wajahayo ayaa waxa ay doonayaan in laga wada hadlo oo laga heshiiyo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka qaybgalay gogasha wadatashi, waxaana uu xubnaha madasha ku sugnaa la wadaagay faahfaahino ku saabsan shaqooyinkii u qabsoomay baarlamaanka. Sidoo kale xubnaha ayaa waxa uu la wadaagay warbixin ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo shaqooyinka muhiimka ah ee horyaala baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Marka la fiiriyo gogashani saameyn badan male, maadaama ay ka maqan yihiin xubnihii ugu saameynta badnaa mucaaradka oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaashii hore iyo ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalkani soo maray. Gogashani ayaa dadka falanqeeya arrimaha Soomaaliya waxa ay ku tilmaameen gogol aan saameyn badan lahayn, maadaama ay ka maqan yihiin madaxdii hore ee dalka. Sidoo kalena ay sheegeen dadka haatan gogashaasi ka qeybgelaya inay yihiin dadku aragti ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka dhacdooyinka. Haatanna Puntland. Maamulka Puntland ayaa waxa uu kasoo jawaabay eedeyntii uu ujeediyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taas oo ahayd in shacabka Puntland ay ku dhex jiraan dhibaatooyin ayna yihiin shacab ciqaaban. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo ka jawaabayey hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu eedeyn culus u jeediyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Puntland iyo dowladda dhexe ayaa muddooyinka u dambeeyey waxaa ka taagnaa khilaafyo xoogan, iyadoona marar kala duwan hadalla xanaf leh warbaahinta ay isku marinayeen labada dhinac. Maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin si wax looga qabto dhacdooyinkii argagaxa lahaa ee maalmihii u dambeeyey ka dhacayay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulkaasi. Magaalada Laascaanood ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa laga soo warinayay dhacdooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin kufsi wadareed laba gabdhood oo walaale ay u geysteen ilaa dhalinyaro gaaraysa 20. Hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine oo bayaan culus soo saaray ayaa si deg deg ah uga hadlay xaaladihii u dambeeyey ee Laascaanood, waxaana uu shacabka iyo ehelada uga tacsiiyey dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacayay magaaladaasi Laascaanood oo sababay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo ayaa shacabka wuxuu ugu baqay in la ilaaliyo midnimada iyo amniga magaalada Laascaanood, isagoona faray laamaha ammaanka inay tallaabooyin la xiriira amniga ay qaadaan. Sidoo kale hogaamiyaha ayaa waxa uu sheegay dhacdooyinkii ka dhacayay magaalada Laascaanood dadkii ku lugto lahaa in lasoo qabtay lana horgeyn doono maxkamadaha awoodda u leh. Waa tahay daawadayaal, gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa waxa ay ka hadashay xaaladda haatan ka taagan dalkaasi Mareykanka, iyadoona eedeymo culus u jeedisay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Ilhaan ayaa waxa ay ka hadashay xaaladaha siyaasadeed iyo jahwareer ee haatan ka taagan dalkaasi iyo dhacdooyinka maalmihii u dambeeyey ka dhacayay magaalada Los Angeles. Ilhaan ayaa waxa ay sheegtay in wax laga xumaaday ay yihiin waxa haatan ka socda Mareykanka, iyadoona madaxweynaha dalkaasi ku eedeysay falal ama dhacdooyin aanan looga baran dimuqraadiyadda dalkaasi Mareykanka. Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale waxa ay dul istaagtay sida shacabku ay uga niyad jabeen tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay kusoo noolaan jirtay dal ay ka taliyaan keligii taliyaal, balse haatan Mareykanku uu noqday dal keligii taliya. Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale madaxweyne Trump waxa ay ku eedeysay tallaabooyinkii uu qaaday si loo damiyo banaanbaxayaashii ka dhacayay magaalada Los Angeles ee dalkaasi Mareykanka. Hadalka kasoo yeedhay Ilhaan iyo dhaleeceynta xooggan ee u jeedinaysa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxay kusoo aadayaan xilli Iiraan iyo Israa'iil ay ka socdaan dagaalo xoogan, Trumpna lagu eedeeyey inuu la saftay Israa'iil.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaan intaas kusoo fuminaya barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Barnaamijka waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdinuur Bashiir Cali. Barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, nabadgelyo.